Ilaahay ha ka soo furdaamiyo, madaxweynaha ayay ku xiran tahay maalintii isaga iyo uu maaragtay uu yiraahdo.
Professor ahaan waxaa aaminsan tahay in qalad lagu haysto oo
Taasi ka murmi maayo in sharci darro iyo khalad iyo cadaalad darro uu ku mutaystay.
Laakiin maxkamadii waxaa la keenay caddeemo iyo dhalinyaro waa la keenay, waadixayna ee dadkan way daawanayeen, professor.
Fiiri, laba yacni weli lama sheeginin dollar daabacayo oo haddana la yidhaahdo telefono niiclow dhacay, ma gartay? Ninkani waa nin sarkaal janan, garaadihiisii ayaa la inkiray oo madaxweynihii weliba dalka madax uu ka yahay ee isaga dalacsiiyey oo annaga oo dhan markhaati ka nahay.
Qaabka hadda loo sameeyey waxaa leedahay 4.5-ka ama beesha shanaad uma helinayo oo xuquuq badan kuma helayna leedahay miya?
Hal kursi ay ku leeyihiin aqalka sare oo dhan, 54 kursi waxay ku leeyihiin hal. Beesha shanaad la sheegayo maxaa ka taagan ogow? Horta afar qeyboodaa loo kala saaray. Qolo waxaa la yidhi Jareer Weyne. Jareer Weyne waa tin ma aha meeshaan wax Jilac Weyne la yiraahdo iyo Jareer Weyne wax laguma qaybinayin. Waxaa la yidhi horta magacooda dhanba kusoo ururi Jareer Weyne, ayagoo tobaneeyo ma aragtay ama ku dhowaad baan iraahda weliba labaatameeyo qabiil oo nin walba qabiil gooni u taagan sida Soomaali beelaha jileecda ay yihiin ayaa inta layskugu duuduubay ayaa hal beel laga soo qaaday. Waa dulmiga koowaad ee meesha ugu horreeyey. Nimankii reer Banaadir ahaa marna gibil cad ayaa loo qarinaa, ayagana inta laysku dardaray waxay u kala qeybsanaadaanbo kulligooda bandhabowgooda, asharaaftooda iyo moorshahooda iyo 11-kooda koofi iyo carab soomaaligooda iyo carab yamaniya maqlay, ma gartaya? Waxaasoo dhan ayagana waxaa layskugu daray hal meelaa la yiri Carab Saalax gooni ay u taagan tahay, Banaadir yaa la yiri. Ayagana saasa wax lagu siiyey. Qolo kale ayagana farsamadooda iyo xirfadahooda waxa laysku daraa la yiri, wixii birtumo, wixii kabo talo, wixiiba farsamo yaqaan ah, wixii kale ee la yiri ayagana waxaa la yiri ruutis waxa lagu siiyo. Qolo kale ayaa marka oo xarfaaniin ah oo ayaga spertayaal ma artay oo ayaga ka shaqeeyeen ee sida ayaga ee qaabkooda ay u dhismeen ee Kulmis la yidhaahdo. Kulmis marka waxaa waaye waa beesha hadda hogaanka u haysa waaye, beesha shanaad.
Waxaa ka sheekeynaysa beesha shanaad dhexdeeda ka Ha.
Beesha shanaad aan ka sheekeynaya. Ma garatay? Kuwa waaweynaa ee hadda ayaga 61-day ka siman yihiin iyo wasiirada powerkooda kale ayagana sidaasay iskugu haystaane ama daakhilkooda gudahoodaba xataa ayaga dulmi ha ka jiro, laakiin ayaga waxooda magacay ku haystaanoo beel beel.
Kulmisa marka wax badan qaataa leedahay.
Kulmis marka walaalaheena waxaa waaye 13 kursi ayay ku haystaan, wasiirada ayagaa u badan.
Shanta wasiir iyo agaasimayaasha iyo hay-adaha dawliga see u kala qaataan marka beesha shanaad?
Kulli Beesha shanaad fiiri, horeyaan hadda kahor waxaan u sheegay anigoo aanan yani maanta aan ku colaadinaynin, laakiin sidii ayaga ay ku farsamadoodii iyo caqligooda iyo ciddii garab ay ka heshaybo, yani cid weliba sida ay wax kaga soo qaadatay waa un Jabuuti, waana meesha reference laga dhigtay. Mathalan soo qaad, mathalan aan iri laba kursi ayaa beel iskale oo beelaha ka tirsan
Beesha shanaad.
Beesha shanaad laba beelood, saddex beelood ay gaarayaan, waxay laga yaabaa inay ku haystaan wasiir. Laba beelood oo kala duwan waaye, saddex beelood oo kala duwan.
Yani laba xildhibaan ee hal beel haysta.
Laba beel, hal beel.
Hal wasiir haysta.
Hal beel waaye, laba kursi ay haystaan, wasiiray haystaan, wasiir ku-xigeenay haystaan, waxay haystaan maxa aragtay safiiray haystaan, jananay haystaan, waxyaabo fara badan bay haystaan, agaasimayaal guud bay haystaan.
Jareer weynana?
Jareer Weyne sideed kursi u haystaa, hal wasiiruu ku haystaa. Safiirkooda gooruu dhintay? 2 sano ka hor uu dhintay. 3 sanana buuluu ahaa oo Libiya uu 8 sano oo jigta layska gelinayo ee Khadaafi korkiisa lagu dilay ayuu joogay. Kaalmoyba waa, Allah yarxam, ilaa haddaba waa bannaan yahay, mana loo magacaabin qof wax buuxiyana lama waayin. Waa faham soo ma?
Marka ma dowladda dhexe wax ku dhex weysantihiin mise beesha shanaad dhexdeeda?
Yani waxaa waaye agaasimo guud halkii Ma jiro. Beesha shanaad dhexdeena waa ku dulman yihiin, dowladda federaalkana waa ku dulman yihiin, stateskana waa ku dulman yihiin.
Iwad agaasimana maxaa dhahday agaasimayaasha shanta?
Agaasimo guud hal xabaa ka jiray, halkii xabana xafiiska ra-iisul wasaaraha kii ka tirsanaa waay biro dhaweyd ayaa isagana uu waayey kursigiisa, si kastaba ha ku waayo, ama ha iscasilo ama ha la casilo ya. Okay, ma jiro agaasimoyaal xataa kale ee la sheegi karo.
Hay-adaha dawliga dowladaha.
Maareeyayaal ma jiraan, councilors ma jiraan, waa taliyayaal ma jiraan oo ciidan ah.
Ma jiraan guddoomiyeyaal degmo, ma jiraan.
Ee adinka dhexdiina isdulmina ma laydin dhigi karaa marka beesha shanaad dhexdeeda?
Ma jir ma maba lulatee, maxay ka leeftaa uu yidhi, ma haystaan horta, maxay isku dulmayaan? Maba jirabe, maba haysatid. Dadkii wax haysta le wax ma isku qabsanayaano. Hal wasiir ayaa joogo halkaasi, wasiir qoladii rabaan ayagaa siiya maahana, xataa la dhihi maayo bal wasiirkeena, xataa la isdhihi maayo safiir keensada ka jira weynaan kuu sheegaya, ma gartaya?
Jareerweyne ka hadlay mise beesha shanaad? Laakiin beesha shanaad shan wasiir ay qabaan.
Mushkiladda shantooda wasiir hadde fiiri,
Sida hadda adi aad sheegtayna shan qeyb ay u kala baxaan iyaga naftirkooda.
fiiri, Kulmis waxay haystaan malaha wasiirka dhalinyarada isboortiga maalan waxa waaye beesha shanaad waaye, wasiirka tacliinta beesha shanaad waaye, waxa waaye Kulmis waaye. Wasiiro dowlayaal fara badan baa jiro, wasiiro ku-xigeenno fara badan baa jiro. Waxaan u malaynayaa qaar weliba hal hal wasiir, hal hal kursi ayagoo leh ay wasiir haystaan. Kulmis waxaa ugu yacni kuraas badan Carab Saalax, saddex kursi ay leeyihiin. Saddexdooda kursi waxay ku haystaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, wasiir ku-xigeenka ee maarata qorsheynta, safiirka hadda la magacaabay way ku jiraan. Reer Xamar safiirkooda reer Banaadir waa ugu jiraa, waa la magacaabay. Jareer Weyne nothing kuma jiro. Waa imaam sooma waxa haddee wax la qiyaasi kara iyo wax la sheegi kara ma.
Laakiin xildhibaanadiina iyo dadka matalaada meesha ku joogaan sooma ahayn inay qayliyaan oo arrinkan ka hadlaan oo ay raadiyaan, ilaan qof aan hadlin maxay ahayd oo
Meeshaa nimaan hadlin hooyadii qadisay. Haddii dadka ee wax lagu siinayo Soomaalida dhinacan koonfurta annaga maahmaha waxaa jirta birtaada ha ku bilisaysa la yidhaahdo. Haddaad adiga aad rabtid inaad isxoraysid, waa inaad noqotaa nin aggressive ah oo ama dagaal ama yacni dadaa dhahayaan waxaad wax ku weydeen ma aydan dagaalamin.
oo dagaalama oo
Dagaalku sokeeye iyo kan cadow lala galayo labay kala yihiin. Meel cadow lala galay oo ayaga ay ku yaraayeen weligooda ma jirto. Dagaalkii 77 dadkii la qafaalay, laakiin dagaalka ahli way ka gaabsadeen, Talyaanigay lasoo dagaalameen.
laakiin dagaalka ahliga waa ka gaabsan. Waxaan rabaa adaa meesha watee Jenaraal Sheego intuu ku dambeeya generaalkaa soo hadal qaadee.
Ilaahay ha ka soo furdaamiyo, madaxweynaha ayay ku xiran tahay maalintii isaga iyo uu maaragtay uu yiraahdo.
Professor ahaan waxaa aaminsan tahay in qalad lagu haysto oo
Taasi ka murmi maayo in sharci darro iyo khalad iyo cadaalad darro uu ku mutaystay.
laakiin maxkamaddii waxaa la keenay caddeemo iyo dhalinyaro waa la keenay, waadixeena ee dadkan way daawanayeen, professor.
Fiiri, laba yacni weli lama sheeginin dollar daabacayo oo haddana la yidhaahdo telefono niiclow dhacay, ma gartay? Ninkani waa nin sarkaal janan, garaadihiisii ayaa la inkiray oo madaxweynihii weliba dalka madax uu ka yahay ee isaga dalacsiiyey, oo annaga oo dhan markhaati ka nahay, oo ragga kale ee annaga maalinta habeenka ee madaxweynaha aan qalinka uu ku duugayay oo weliba ay joogaan saaxiibo aan nahay maanta, oo Faarax Cabdiqaadir oo maanta wasiirka tacliinta ah ayaana horkacay beesha shanaad ahaan. Cabdiraxmaan Odawaabaa fadhiyay, wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Guddoomiye Jawaari ayaa ballanqaad uu Jowhar uu ka soo sameeyey oo beelaha Jareerweyne ee asaga, maadaama ood og tahay Hir Shabeelle marka la dhisayay maanta beesha Shiidle, Makane, Shabeelle, Kaboole, Saddex Cumar ya wax dadkaas beelahaas oo dhan ee Soomaaliyeed eylo waxay degaan Hirshabeelle.
Hirshabelle.
Ma aysan noqonin madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ayaga ma noqonin, guddoomiye baarlamaan ma noqonin.
Laakiin wasiir iyo xildhibaan waa ku haystaan.
Dadka dhanaa kuwada haysta saas yaanan ku haysanin, kuwa madaxweyneyaasha haysto iyo maaragtay iyo ku-xigeenada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ayaa wada haysto ayaga. Laakiin meeshii the top rank ya meeshii oo haykalka sare ee layska fiirinayo muraayadda ma ku jiraan.
Marka Jenaraal Sheego waxaa leedahay marka dowladdii dhan aa ka helisay.
Kolleyba ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa ka wada qaylisay, Soomaali jilac iyo jareer dhe, ama kulli Soomaali, ama Hawiye dhe, ama Daarood dhe, ama Digil Mirifle dhe, ama Dir dhe, ama beesha shanaad, mas'uuliyiin sare, yacni cad iyo madow.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.